Sababta aniga Nasriin ah oo ciyaalkayga aabahood uu ii caawin waayey, uuna iiga soo garab muuqan waayey, uuna garab ii siin waayey, asagoo weliba magaalo ila joogo, anigoo joogo 3 sano meelahaas anigoo joogo, aa dacwo ku keenay inuu caafimaado. Number one, caafimaadka muhiim waaye. Wadamada aan ku noolahay, haddii maanta tii Rabbi kugu timaado oo Ilaahay ku oofsado, hadduusan jirin ehel ilmaha shafka u garaacanayo oo dhaqankooda, diintooda badbaadinayo, ilmihii haynaya aysan jirin, ilmahaas waa ku daayeen, gaalada qaadanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaam walaalaha quruxda badan ee bartana ku walaalownay. Waa anigii mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaa iga cusubtaa, marka hore channelka subscribe ii saar, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Haddaa hore ila joogteen, la joogada ku mahadsan tahay. Soo dhawaad, minig minikaaga waaye. Kursi soo qaado, like-ta meeg u qaado. Okay, like-ta iga dhisaa ka wada, ma fahanteen? Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa su-aalo fara badan aan kaga jawaabo, inta muhiimka oo macquulka ah, maadaama qalad ii fahanteen. Macnaha aamusnaantay qofka marka wax lasoo weydiiyo qasab ma ahan, walaalayaalow, in wax kasta oo qofka lasoo weydiiyo hadduu social media ku jiro inuu ka hadlo. Qof dhan oo nool oo bini aadan oo naf ku jirta ahay oo private yeelan karo, okay, waxyaabaha qaarkood qasab ay ahay inaan ka hadlo. Hadii haddaan ka hadlana aysan wax iisoo zaa-idineynin, idinkan aadan wax iga bedeleynin, wax aadan yani ii kordhineynin haddii aan waxaas aan ka hadlo. Sidaas daraadeed waxaa jira waxyaaba fara badan oo ku qurux badan inay private ay ahaadaan. Okay, horta macnaheeda maa ina idin yasaayo, idin ignore gareynayo. Soo jawaab, nala hadal, asxaabtaada nahay, yani han yasin, han ignore gareynin. Su-aalahaas oo dhan ay isoo weydiiseen inta macquulkan kasoo qaadanaya. Still aniga waxaa ahay qof private leh. Okay, qofna ma jiro wax kasta ka hadlo. Haddii uu jiro qof wax kasta ka hadlana, waa qof maskaxdiisa, aqligiisa u dhamaystirneen. Okay, so inta macquulka ah oo idinkan aad u fahmi kartaan inay macquul tahay, anigan aan u arkay hadda inay macquul tahay, aan raba inaan kaga jawaabo. Su-aal markas soo noqnoqotay aan waxaan rajeynaya inaan maanta in kaga jawaabo oo mar dambe aad dib iisoo weydiinin. Okay, su-aasha ugu badan ay soo weydiiseen: Waay adiga ciyaalkaaga aabood oo kaaga soo ag muuqan layahay xilliyada iskuulaadka, xilliyada waalidiinta, xilliyada yani aad u baahan tahay, xilliyada ilmihiisa u baahan yihiin, maadaama qurbo joogto, hooyo keligeed aad tahay, wax family uu meesha kuu joogin? Waay sabab wadanka ma kula joogaa? Hadduu wadan kula joogo oo kala tagteen, weligaa la kala tegay oo yaa la is caawin jiray, waay uu kuu caawin layahay? Okay, sababta marka ciyaalka ilmahayga aabahood uu ii caawin layahay, sababta ilmahayga aabahood uu iga soo gara muuqan waayey, sababta ilmahayga aabahood yacni uu meel kasta iila geli waayey xilliyada iskoolaadka saa sheegteen, xilliyada oo maxaa la dhihi jiray ilmaha waalidiinta, xilliyadaasoo dhan sababtuu garab ii siin waayey aa maanta idinka jawaabaya. Macnaheeda ma ahan hadduu ciyaalkayga aabahood aydan igu ag arkin asagoo i caawinayo, oodan igu ag arkin asagoo i garab taagan, oodan igu ag arkin asagoo yani garab isiinayo, macnaheeda ma inuu aaba xun yahay. Ma lagu saxiixayo wax kasto. Yani saad kaamirada uga aragtiin, macnaheeda maahan inaad qofka u qiyaastiin, aad u malaysiin, aad u qaadatiin, ma ahan. Waxyaaba badan fara badan waxaa jiro qofka bini aadanka ah mararka qaarkood waqtiga uu diidayo, mararka qaarkood nasiibka u diidayo, mararka qaarkood qadar Rabbi ee u diidaysaa jirto. Taas horta ogaada. Maanta waxaa idinka jahil bixinayaa oo idiin sheegayaa sababta aniga Nasriin ah oo ciyaalkayga aabahood uu ii caawin waayey, uuna iiga soo garab muuqan waayey, uuna garab ii siin waayey, asagoo weliba magaalo ila joogo. Yes, magaalo ila jooga. Haa, waa yani su-aalaha isoo weydiisay inay kamid tahay: magaalada ma kula jooga? Haa, magaalada ila joogaa. Sababtana marka idinka jawaabaya. Awalan, ciyaalkayga aabahood maaha aabo xun, maahan aabo ilmihiisa dayacay, maahan aabo xumaan ilmihiis u qabo ama xumaan asaga uu qabo dartiis ilmihiis u caawin waayo, ma ahan. Waa aabo sharaf badan, ilmihiisana jecel, awalna jeclaa, haddana jecel, laakiin qadar Rabbi ay u diiday inuu ciyaalka iga caawiyo. Maxay tahay marka? Waxay tahay ciyaalkayga aabahood uu xanuunsan yahay. Asagoo xanuunsanaana wadankan keenay, anigoo isleh dee yani daawo wax isbedel ah unbaa yani uu ka heli doonaa. Laakiin ilmahayga aabahood xanuun uu xanuunsan yahay iyo qadar Rabbi xaggooda darteed buu awoodi waayey inuu ilmihiisa uu kasoo ag muuqdo ama iga caawiyo ama garab u isiiyo. Booskiisa iyo booskeygana aniga isku hayo. Markii ciyaalkayga aan lasoo tahriibayey oo aniga Randi Maxamed sheekada qisadeen kaga soo sheekeeyey aan lasoo tahriibayay, ilama soconin. Markaas muusan xanuunsaneen oo caafimaad qaba, just waa kala tagna bis. Okay, Maxamed 4 bilood jiro aniga ilmihayga aabood kala tagnay, sidii aan u kala maqneen, anigoo.
Dhowr sano joogo, ada 2 sano iyo bar, 3 sano joogo baan ogaaday, maqlay inuu xanuunsaday. Xanuunkiis aa maqlay 4 bilooda jiray cunugayga aabihiis. Markaa kala teginay waa soo tahriibay, ani meeshii waa iskaga soo tegay. Intaa imaaday aday jab dheer kadib, rafaad dheer kadib, kale tahriibkii waa kaga soo sheekeeyey. Allah mustacaan, ilmeyga haystay muddo markaa joogay, markaa imaanayna waa sheegtay. Muddo markaa joogayna ciyaalkayga abood xanuunkiisa maqlay, waa keenay. Sababaha u keenay waxaa kamid ahayd xanuunkiisa marka laga soo tago, aniga hooyo keligeed ahay, meeshaan joogto hooyo u joogin, walaal u joogin, aaba u joogin, ehel u joogin, in adeer u joogin, arxan u joogin, isku qabiil xataa waxaan anigu oo isku lafa hoos ana xataa ma ii joogo. Markaa runta idin sheego, waxaa ku fikiri maanta dee teydii timaado, tiis iyo teydii way siman tahay, inta hadduu imaadaan daawo iyo caafimaad u heli doonaa. Qodobka labaad u keena waxay ahayd maadaama ehli arxan inta ii joogin oo maanta nafteeda iyo naftiisa ay siman tahay, waxaan ku fikiray haddii maanta ani teydii timaado oo asaga magaalada uu geeska joogo, hala kala taga dhimaahan, oo magaalada gees uu ka joogo oo baasaboor sharciisa magaalada uu geeska joogo, inuu ciyaalkiisa uu beri shafka u garaacan karo. Yani hadda ani teydii timaado oo dhinto, inuu ciyaalkiisa maanta uu badbaadsan karo, yani aabahood uu yahayo, yani uu diintoodii dhaqankooda uu ku ababasan karo, uu maanta booska aniga aan shalahay asaga uu hayn karo. In la kala tago muhiima, dadka hadda ilmo ka dhexeeyaan waxyaaba fara badan waxaa jiro in laisku xeeriyo, laisku fiiriyo, yani muhiimaa jiro. Okay, adi ciyaalkayga aabahood markaan imaado kadib xanuunkiisa sidaa u maleynayo ma aysan ahayn, xanuunkiisa sidaan u arkayo maysan ahayn. Waxyaaba badan aan ogeyn ogaada, waxyaaba badanoo umaleyna ahayn inuu mas-uuliyad uu qaadi karin, inuu maanta ilmihiisa uu garab taagnaan karin, inuu asaga garab u baahan yahay. Okay, anyway, taasaa keentay. Wuuna xanuunsan yahay, marna quraansaaraa loo wadaa, marna magaaladu geeska joogaa. Yani asaa maanta garab u baahan, anaa maanta booskiisa iyo booskayga anaa isku hayo. Okay, Ilaahayna garab uu yani ii yahay, dee qof Ilaahay haysto waxba ma ka hadlaysno. Macnaheedana ma ahan qofka haddii dan iyo duruuf iyo wuxuu Ilaahay keenay uu u diido inuu ilmihiisa maanta wax yani garab siiyo ama ula taagnaado, macnaheeda waa inuu aaba xun yahay. Xanuuna jiro, bini aadamka waa la imtixaamaa, Ilaahay adoomadiisa wuu imtixaamaa, kuwa jeceliyo imtixaamaa, xanuunaa lagugu imtixaamaa, waxyaaba kaa lagugu imtixaamaa, wax kastaa lagugu imtixaamaa. So intuusan xanuunsanin kahor aaba fiican, ilmihiisa jecel, ka warhayo, og uu ahaa. Annagoo jidka kusoo jirno oo soo tahriibeyno oo ilmaha maadaama yaraayaan afka ku wato, dee rafaadayaba, de wuu ka warhayay ciyaalkiisa, waxay cunayaan, waxay cabayaan, meeshuu taagan yahay wuu ka warhayay. Annagoo markaas weliba kala tagna, dee wuu ka warhayay, dee wuxuu awoodo wuu yani wuuna siinayay. Annagoo markaas kala tagnay, dee nin ilmihiisa og oo maantay naagay kala tageen dee oo yani ku ogaanayaan way yartahay. Markii runta laga hadlo, aaba fiican inuu ahaa aan taas cadeynayso, waana u qirsanay inuu aaba fiican ahaa. Haddana danta iyo yani wuxuu Ilaahay keenay ilmihiisa, asagoo xanuunsan waa tusaa, way is arkaan marmar, waqti way la qaataan, dee way arkaan, laakiin awoodda uma saamaxayso, xanuunkiisa uma saamaxayo inuu xiliyadaas oo kale waalidiinta igala qayb qaato, inuu garab isiiyo, inuu yani danta uma saamaxayso iyo duruufta. Markuu ilmaha arkaya xataa anaa u geeyo, u diro, la kula siiyo. Intuu joogaaba yar, laakiin intuu joogo anaa sameeyo. Danta uma saamaxayso inuu xasuusanaa laga yaabaa asaga, yani xanuunka dartiis inuu kusoo xasuusanaa laga yaabaa, uusan ogeynba ilmihiisa, uusan ka waryeenin xanuunka haya dartiis. Ma ahan xumaan, ma fahanteen? Oo maanta asaga iga jecel aniga inuu ilmihiisa waqti la qaato, idinkana asaga idinka jecel inuu ilmihiisa maanta waqti la qaato. Oo maanta adduunka waxaa u joogo labadaas cunug, Randi iyo Maxamed. Ifi aqara maanta waxaa u joogo labadaas cunug, uu ka fiirsanayaa ilmo dhan, ilmihiisana adduunka u jecelyahay. Waana nin marka hore aaba ilmo jecel, xoog ilmo jecel oo ah intuusan xanuunsanin ka hor. Marka waxa dan iyo qadar Ilaahay u diiday unbaa ilmihiisa iyo asaga maanta kala dhex jiro. Walow qodobka ugu muhiimsan ee tahay inay maanta ilmahayga aabood ay yaqaanaan waa 11 jir iyo 10 jir. Haddii maanta ilmahayga aabood intaas ay kusoo gaar ayaga weligood arkin, oo taasaa xoogaa kasii ilmaha oga sii moraal xumaan lahayd. Laakiin alxamdulilah, maanta waa isku soo dhaweeyey, magaalay wada joogaan. Haba u xanuunsanaado oo qadarta Ilahi waa la qaadanaa, maogtahay, haba u xanuunsado, laakiin aabood waa la kula siiya, way arkaan, way is arkaan. Yani sida yani waqti aysan u siin karin, wax ay dan u diideyso, qadar Ilaah u diideyso oo xanuun u diidayo waayo. Dadka way ka yaqaan aabahood, inuu aabahood kan yahay way ogyihiin maanta, sababtoo ayagoo yaryara kala tagnay oo bilooyin yani jiro, may xasuusnaan lahayn, may arki lahayn, yani may aqoon lahayn, yani hadday kala fogaan lahaayeen. Muhiimad taas waa hadda isleeyahay, ma fahanteen? Inta aan caafimaad qabane, booskiisii booskaygaba waxaa aaminsanahay oo Ilaahayna aan haysto Intaa booskiisii booskii aa buuxi karaan aaminsana. Markaa keenayeen boontiyaal fara badan oo keenay inuu caafimaado. Number one, caafimaadka muhiim waaye. Dadka deelba isku dhalaan inay yani meelo badan iskala yani iskugu tanaasulaan way qurux badan tahay. Number labo, la muhiimada ugu weyn oo keen waxay ahayd wadamada aan ku noolahay, haddii maanta tii Rabbi kugu timaado oo Ilaahay ku oofsado, hadduusan jirin ehel ilmaha shaf u garaacanayo oo dhaqankooda diintooda badbaadinayo, ilmihii haynaya aysan jirin, ilmahaas waa ku daayeen, gaalada qaadanayso. Sidaas daraaddeed hadda arrinteeda timaado, inuu asaga magaalada geeska joogo, yani ilmihii shaf u garaacan karo, maadaama ehel iyo arxan iyo dad dhan ay meeshaan joogin, asaga dhankiisa iyo aniga dhankeyga. Hadda ani wax igu dhacan asaga, hadda asaga ku dhacan aniga, waa horta u keenaye intaas ka fikiraya. Markaa keenaye mee dhicin taas. Maanta wuu xanuunsan yahay oo maanta xataa haddii tayda timaado mas-uulina ma qaadi karo, oo yani waa ogahay inaysan u ogolaan, laakiin Ilaah wax iguma rido. Ilaah waxaa rajeynaya igu qaangaaray, 30 jiro noqday, waxay sii dhalaan, waxay sii dhalaan inuu Ilaah i tuso. Aamiin iisoo dhaha. Taas xagga ooga tag. Mubaarak iyo Randi Maxamed isku aaba miya? Maya, isku aaba maahan. Mubaarak aabihiis gooni waaye, Randi Maxamed aabahoodna gooni waaye. Waa yani midka haddaan ka hadlayo oo xanuunsan, Ilaah caafimaad ha siiyo. Idinkana usoo duceeye. Waxaa laga yaabaa midkiin inuu Ilaah ducada u aqbalo oo Ilaahay fay ka dhigo. Ma fahanteen? Mubaarak aabihiis wuxuu joogaa wadankan maaha, Mareykanka. Okay, wuu joogaa. Marka waa kaasaa. Waxaa rajaa inaa fahanteen. Dee wax kale hadda kadib ay soo weydiineysaan ma jirta umaleyna. Ogaada, that's why markaas inay dhahna hooyo keligeeda ahay xilliyada iskuulka markaa fadaaga soo duubaayo. Maanta maalinta igu adkeed waaye, laakiin waa isdabaraa, alxamdulilah. Qof Ilaah la jira wax ma ka halaabaayo, wax ma arkaayo, dhib ma arkaayo. Sidoo kalena yani boos walbane insha Allah waa isku dayaa inaa buuxiyo, walow dadka ay dhahaan yani hooyada boos kasta ma buuxin karto, laakiin hooyada boos kasta way buuxin kartaa hadduu Ilaahay garab siiyo, hadduu Ilaahay la jiro. Marka aniga boos kasto inaa buuxiyo isku dayaa. Sidoo kalena Ilaahay ha u caafiyo Randi Maxamed aabahood. Waxaan rajaynaya inaa fahanteen. Mubaarak aabihiisna inta ma joogo, that's why asagana aadan u arkeynin asoo cunugiisa ama anagana caawinaya aadan u arkeynin. Ma fahanteen? Magaalada ma joogo, wadan kale oo Afrika iyo Aasiya camal aa kala joognaa, yani Maraykanka ku noolyahay. Ma fahanteen? Inaa fahanteen u rajeynaa. Marka waa kaasa. Waxii kaloo dee isay weydiisaan qalad waay soomaan, intaas waaye. Waxaa jira marka private qofka asaga wixii kala de wax kala de wax kala de maba jiro hadda oo dee weligaa la isguursan jiro, la kala tegi jiro. Anigana intaas unbaa dee yani dhacay. Ma fahanteen? Dee marka waa kaasaa. Khayr haddii rajeyna inay fahanteen rajeyna. Macnaheeda haddii wax kale de soo weydiisaan, inta qoraalka fiiriyo aan ka aamuso, macnaheeda ma ahan in oo idin ignore gareynayo ama idin yasaayo. Macnaheeda ma ahan. Macnaheeda waxaa waaye waxaas inaan rabin inaan ka jawaabo. Sidoo kale qofka moogtahay markuu wax kasta inuu ka hadlo uu rabo, yani qalbi ahaan xataa asaga uma u fiican wax kasta inuu ka hadlo. Wax ma ka bedelaysa hataa wax kasta ogaatiin? Even hadduu qofka xataa wax xun ay ku dhacaan oo idin sheego, maanta maxaa iga bedeli kartiin? Waa may, wax ma iga bedeli kartiin, waxna ma ii ziyaadi kartiin. Videoyga waa daawanaysiin, waa ka tegaysiin. Wax ma ii bedelaysiin? Waa maya, wax ii bedelaysiin. Qofka wax iga bedeli karo ama wax inaa u sheegto ama inaa dhibkayga u sheegto yani mudan ee astaahilo waa Allah. Asa wax iga bedeli karaa, asagu yani qadar kuu bedelaa, qadarka Ilaah wuu bedeli karaa, laakiin idinka wax ma ii bedelaysiin. So that's why u fiican tahay qofka inuu wax kasta usan ka hadlin, ilaa wixii macquul qofka inuu ka hadlo oo dadka ku xiran oo qanciyo ma ahane. So hadda waxaa rajaa inaa fahanteen oo qanacdeen. Khayran haddii rajeynaa. Sidoo kale channelkii waa ka jiiftiin, like saara, subscribe saara, 50,000 diyaarad noo gaarsiiya qoodhina xeradin iyo xaniintiin. Maanta Axad waaye. Waxaa raba inaa gacantaa kala aamarsado, ilaa waxaa raba inaa barbarto. Hadda halkaas ayana maray, ma jeediin? Iyo faraha qurux maano. Hadda gacantaan rabaa inaa sameeyo mabaadi. Dee walaalayaal, like-ta iga dhisa oo channelkay kor u qaada oo cirka idinka igey kartiin, hoos idinka igey kartiin. Marka cirka idinka rajinaa, hoos inaad igeynayn oo gabadhiina ah waa ogtiin waano. Marka khayr idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.